Duur wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabinteena duurnimo maanta waxaan idinku haynaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan ku hayaa City oo ugu dambeyn golhaye helaysa, sheekada ku saabsan Isak iyo weliba kiiska uu ku jiro, Rashford ma yahay kii Barcelona ay u baahnayd. Sidoo kale waxaan kaga haya warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, saxiixa Bavaria iyo Bayer iyo ninka markaasi Diaza, maxaa kasoo cusub. Warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku haya, kuwa iyo kuwa kale ayaad kaga bogan doontaan. Fadlan channelka haddii ku cusubta subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay sheekada ku saabsan James Trafford. Waa mid kamid a markaasi xidigaha la tilmaamayay, aadna markaasi loo hadalayay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inuu sii joogi doono nadiga kubadda cagta City, isla markaana ninka horta akademiyada uu kasoo baxay, kooxo badan buu isu dhaafay, min Burnley ilaa iyo kuwo kale. Mr Trafford hadda wuxuu isagu soo laabanayaa Man City, isaga ayaa noqonaya golhayaha koowaad sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Dabcan nadiga kubadda cagta FC Porto bay utagi lahaayeen City, qiime 60 milyan ilaa 100 milyan lacag ku dhow ayay Porto iska soo jartay. Markaasaa la yihi ma sidaas ba waa mahadsan tahay, okay. Ninkaabay marka Pep Guardiola wuxuu rabaa inuu ninkan aamino markaasi. Marka hadduu isagu ka bixi karo waan arki doonaa. 2 bil buu haysta inuu ku diyaariyo inuu noqdo goolhayo lugta ku ciyaari karaa, waayo City waxaa goolhayaheedu waxaa laga rabaa bartamaha meesha laga baastay inuu yimaado, halkaas iska fariisto, marka si uu isaga daawado waxa kooxdiisa cadaadiska ay ka sameynayso, maxaa yeele lugta inuu ku ciyaari kara waa la doonaya. Marka cajiib baa la tilmaamaya markaasi James Trafford. Marka City baa la tilmaamaya, wararkii ugu dambeeyana ay sheegaya markaasi waa ka sheekada ku saabsan Isak iyo xogo soo baxay ayaa waxay sheegayaan Isak in naadiga kubadda cagta Liverpool aad ay marka u daneyneysay, laakiin hadda Liverpool ay iyadu ka jeesatay markaasi. Goor dhaweyd Sky Sport waxay tilmaamaysaa 69 milyan oo poundka Ingiriiska in miiska ay saareen, isla markaana 9 milyan oo add-ons ay noqon doonto lacagaha markaasi lagu bixin doono futureka ninkan, waxa uu kooxda la sameeyo, koobab kula guuleysto, biladaha ula qaaday, waxyaabaha lamidka. Hugo markaasi Ekitike in nadiga kubadda cagta Liverpool isagu aadi doono. Liverpool waxay u aragtaa ninkan mid kamid a weeryahanadii ugu cajiibsanaa dunida inuu leeyahay sifaadkiisa sida Thierry Henry iyo rag kaloo cajiiba iyo Samuel Eto'o iyo kuwo kaloo aan sahlanayn. Ninkaas Samuel Eto'o waanu garanaynaa doorka uu kulahaa ilaa iyo Thierry Henry, nin sahlan maahayn. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool, maadaama ninka dalab ay ka gudbisay, kiis bay ku riixday ninkii ahaa wiilka cajiibka Isak. Isak horta mid isaguma dhihin aniga waa yes, waan baxaya. Aamusnaantiisa buu isagu helay, aamusnaantiisa fursad weyn bay unoqotay. Liverpoolna cagawareejin bay baa leeyahay, sababtoo ah hadda heshiis cusub bay rabtaa Newcastle inay siiso Isak, taasoo khatar kale ku ah laacibka futurekiisa, sababtoo adiga waa sax Newcastle way kusoo saari kartaa, laakiin adigu Newcastle de kaama dhigayso legend. Maxaa yeelay Jamie Vardy adi hadda waa la taqaanaa, laakiin Jamie Vardy haddii uu ciyaari lahaa Real Madrid, haddii uu ciyaari lahaa kooxaha sanadihii Arsenal, ama koobab Champions League ugu guuleysan lahaa ama ugu sii ciyaari lahaa kooxo weyn oo Man United ay kamid tahay, xataa sanadihii ugu dambe dhibtoonaysa. Haddii Liverpool uu isagu aadi lahaa, City uu aadi lahaa, fursado baa soo maray janise markaas, taasoo keeni kari lahayd in wax weyn uu isagu la gaara. Marka isku soo darka.
Rasmiyan waxaa sidaasi Liverpool ugu biiraya saxiix kale, iyadoona sidaas ay kusoo gabagabeynayso striker cusub uu heli doono macalin Arne Slot, kadib xidiga Wirtz, Frimpong iyo weliba xidiga cajiibka imanaya wuxuu noqonayaa Hugo Ekitike. Hambaliga kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa helaysa strikerkan cajiibka ee ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, kaasoo si rasmiya safkeeda isagu u yimid. Warkan deg dega waxaa xaqiijiyay Fabrizio Romano, wuxuuna leeyahay Liverpool iyo Eintracht Frankfurt ayaa ka heshiiyey laacibkan, islamarkaana in ka badan 90 milyan ayaa lagu heshiiyey lacagaha. Wararku waxay tilmaamayaan lacagahaas inay gaari karaan 95 milyan. Laacibkana wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sidaas ayaanu u dhihi doonaa rasmiyan. Here we go, ayuu yidhi Fabrizio. Weliba laacibkan ayaa soconaya heshiiskiisa sanado dheer, islamarkaana 2031-ka ayuu qalinka ku dugayaa marka tijaabada caafimaadka uu isagu ka gudbay, islamarkaana uu yimaado qalcadda Anfield ee looga heeso "You Will Never Walk Alone".
Mid ka mid a laacibiinta aadka loo doondoonayay waqtiyadii ugu dambeeyay ayuu isagu ahaa. Waxa uu dhashay wadanka Faransiiska, waa laacib ku ciyaara lugta midig, striker, islamarkaana 23 jira, dhirirkiisuna waa 189 centimeter. Nambarka 11aad ayaa lagu bartay sanadihii ugu dambeeyey. Waan arki doonaa nambarka ay Liverpool u xiri doonto islamarkaana diyaar ay u tahay. Tani waxay ka dhigan tahay Liverpool inay iibin doonto xidiga lagu magacaabo Darwin Núñez, oo maalmaha soo aadan loo fiirin doono kooxda uu isagu aadi doono islamarkaana halka uu isagu qaban doono. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in laacibkan hadda markaasi maadaama la dhameeyey tijaabada caafimaadkan uu isagu ka gudbay, la qiimeyn doono waqtiyada soo aadan. Marka la eego xilciyaareedkii lasoo dhaafay 2020kii ilaa iyo waqtigan, waxaanu dhihi karaynaa wuxuu kamid ahaa xidigihii ugu cajiibsanaa Bundesligaha. Markaad eegtay xilciyaareedka 2024-25, waxa uu ciyaaray 48 kulan, waxay ka dhigan tahay 3638 daqiiqo, 22 gool ayuu dhaliyay, 12 assistina waa sameeyey. Ama Yurub Liiga 33dii kulan waa la tilmaamayaa isagu guud ahaan uu ciyaaray. Marka la eego, markaad eegtid 2500 iyo weliba 78 daqiiqo ayaa markaa laga hadlayaa, 15 gool ayuu isagu dhaliyay, 8 assistina waa sameeyey. Laacibkan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa saacadaha soo aadan in ay markaasi diyaariso sida uu ku iman lahaa magaalada Liverpool, halkaasuu tijaabada caafimaadka uga gudbi doono, kadibna markaasi si rasmi ayaa markaa lagu soo bandhigi doonaa isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Reds. Waa mid kamid a xidigaha sida weyn loogu hayay Liverpool, waxaana lagu tilmaamaya inay tahay naadi aada u caqli badan marka la eego go-aaminta. Weliba waxaa lagu tilmaamay in naadiyada dareenka oo dhanba ay kusii jeedisay xidiga Isak. Dadkao dhan Isak markii ay kusii jeesteenna si dhib la-aana ay iyagu ku go-aamiyeen, isla markaana iyadoona cidna aysan la tartamin. Mararka qaarkii haddii xidiga toos aad u abaarto, waxaad arkaysaa in kooxihii kale ay kula tartamayaan. Hambal iyo Liverpool.
Eintracht Frankfurt ka waran Marmuushka aad arkaysaan, ha ka tegin. January bay iibiyeen 6 bil ka hor, haddana waxay 100 milyan ku dhawaad ku iibinayaan Hugo. Beri mid kale iska soo qaadanayaan, 20 milyan ama 10 milyan kusoo qaadanayaan. Sanad kadib waxaa arkaysa haddana in markaa lagu iibinayo midka. Haakada istaraatiijiyadooda dhan waaba sidaas. Markaa kooxaha markaasi sheekada ku saabsan Manchester United waxay raadinaysaa markan striker, maadaama ay kasoo dhamaatay Bryan Mbeumo iyo Cunha. Strikerka hadda iyuu noqon doonaa? Laba saxiix baa la tilmaamayay. Mid waxaa laga lahaa wiilkii PSG, Kolo Muani. Ninkaas Juventus baa haysta, waxa waaye ma soo qaadan karaan. Ninka ugu dhawaada waxaa waaye ninka la yidhaahdo Benjamin Sesko oo Arsenal iska soo diiday. Markaas Benjamin Sesko qiimihii 90 milyan ku dhawaad waaye hadda la tilmaamay, haddii se wax isbedelin. 90 milyan ma bixin kartaa Man United? Ma garan karo, su-aashaas ma ka jawaabi karo, sababtoo ah berihii ugu dambeeyey istaraatiijiyad waxay degsaday maaha Barcelona ahaan dhaqaale ahaan inay liitaan sida Barcelona ama mushkilad ay ku furan tahay. Barcelonada arkaysa xitaa lacag cash way haystaan, laakiin qaanuunka baa lagaga dhegaya, ma isticmaali kar iyagoo cashkooda haysta ayaan isticmaali karin ka sharci ahaan. Dadkaas waa inuu fahmaa marka financial fair play waxa la yidhahdo. Marka kuwan iyagu lacag way haystaan, laakiin ma rabaan inay bixiyaan lacag waaliya. 90 milyan waxay kuleeyahay maya, laacib 60 milyan aniga aan ku heli karo 90 see u bixiya? Isak baa ku heli karaa, Benjamin Sesko see uga bixiya? Tan kale caqliyadda cunugiisa, cunugan waa yaryahay weli. 90 inta kasoo bixisid haddee Timo Werner oo kugu noqona, ha Højlund oo kugu noqona, Zirkzee oo kugu noqona. Marka ma xidigo badan baa ka fashilmay kuwan, ma rabaa marka inay mushkilad kale ku dhacaan. Marka Benjamin Sesko waa kan ugu dhoway qaadan karaan, laakiin weli ma fududa markaasi in qalinka lagu duugo. Markaa sheekada ku saabsan Barcelona waxay u muuqataa in aysan intaa ku ekaan doonin. Wariyaasha Catalonia markaad fiirisid iyo kuwa kale caalamka inta waxay isku raaceen, xitaa The Athletic waxay sheegtay Barcelona inuusan ahayn Rashford kii la wada sugay ugu dambeeyey. Yacni Barcelona maxay iyada u qaadatay ninkan inaysan wax lama filaana suuq habeenka ugu dambeeya ordin, habeenka ugu dambeeya kii ay doonatan inaysan soo weynin, oo Rashford waqti hore la keeno, kadibna laga wada hadlayaa bedel noo noqonayo. Xidigo badan ba hadda, laba xidig ba hadda laleeyahy already. Diaz way rabeen, lakin Diaz hadda wararka hadda soo baxaya goorawed, warka hadda aan ku sheegayo, Diaz naadiga kubadda cagta markaas inuu aadi doono bay u muuqataa Bavaria. Waayo warkan hadda aad arkeysa waxaa laga yaaba waqtiga hadda muuqaalka kusoo gaarayaba in sheekadu ay u dhamaatay oo la yihi Diaz wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Bavaria, sababtoo Bayer Fabrizio wuxuu yihi waqti hadda daqiiqada yar ka hor Dalab bay markaasi ka gudbinayaan si agreement ay ula gaaraan Liverpool laacibkan. Macnaha taa waxay ka dhigan tahay Bayer inay ogolaan doonto marka laacibka. Sidoo kale ogsoonow, Liverpool haddii aysan iibinin waxay soo qaadan doontaa Malick Fofana. Bayer waxay la xiriireen Fofana, dealkii heshiiskiis way kala wada hadleen, laakiin wiilkan bay hadda rabaan Diaz. Haddii se dhahaan kadibna go-aan bay gaari doonaan. Marka Diaz hadde ma yahay kii Bayer ay u baahnayd? Ma garan karo. Macnaha Malick Fofana aan ka hadlaa, laakiin Diaz hadday qaataan laacib weyn bay qaateen, qaangaara. Mushkiladda jirta laacibiinta da-yarka lacaga waali baa lagaa siinaya. Kii weynay lacaga da-yar xitaa hadaad ka bixisid sanado badan kuma ciyaari karo, culays baa ka taagan markaas. Marka waan arki doonaa. Marka wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan, sida hadda la tilmaamaya goorrawed war soo dhacayna, Mbeumo tijaabada waa dhamaystiray markaasi qeybta labaad. Carrington buu isagu maanta si rasmi heshiiska loogu seexaya, kadibna likulli xadithin xadiid kooxda buu kamid noqonayaa, tababarkeeda buu soo geli doonaa. War soo baxay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Barcelona marka Nkunku bay raadin doontaa hadday ku fashilmaan xidig garab, waayo soo muuqataa Bayer inuu ku biiri doono Diaz haddaysan wax isbedelin markaas, ama Liverpool uu sii joogi doono, sababtoo ah 60 milyan bay xaalinta. Fabrizio wuxuu sheegay 60 milyan dalab inay isku dayeen, laakiin lasoo diiday markaas. Adigu maxay kula tahay? Sii share garee, saxibadna wadaag.